Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa, isla markaana aan ku haynaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Muro badan oo caalamka ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa. Haddii aanu ku bilowno markaasi Malo Gusto, laacabka wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninkan waxaad ogeedeen kursiga keydka in lagu arkay kulankii City, qeyb kamida uu qaatay. Cunugu ma xumayn markaasi, laakiin chance ma helaynin inta uu isagu joogo Pochettino waqtiyadii ugu dambeeyey. Ninkan dhaawac baa looga saaray xulka qaranka wadanka Faransiiska, barbaaxa bayna ku noqonaysaa macalinka xulka iyo weliba kooxduba. Marka waan arki doonaa Malo Gusto. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin ninkan xaaladiisu ma fiicna, sida kelmadu macna u leedahay. Dabcan Ancelotti waxaa jiray shir uu ka qeyb galayay dabcan guddiga garsoorayaasha wadankaasi Spain ama horyaalka wadanka Spain. Waxaa la tilmaamayaa in xoguhuna ay sheegayaan Carlo su-aal baa laga weydiiyey waxyaaba badan oo ku saabsan garsoorku, weliba RFEF baa la yihahdaa. Su-aalihii markii uu soo baxay warbaahinta ay weydiisay waxaa ka mid ahay, bal sidee buu ahaa kulanku? Wuxuu yidhi, mise ku faraxsan tahay Carlo? Maya, kuma faraxsanin buu yidhi, iska fowda bay ahayd buu yidhi. Kuwan wuxuu yidhi garsoorayaasha maba fahmayaanba tababarayaasha, yani iska fowda buu yidhi. Yani war wax macnaha nin weyn oo Ancelotti oo kalaa, ilaah waa weyne, yani macalin kubadda cagta laga qadariyo oo waxaa sameynaya, waxay ka dhigan tahay in khatar ay jirto, in wax uun markaa ay jiraan. Marka wuxuu la kulmay garsoorayaasha, isaga wuxuuna ka qeyb ahaa macalimiinta markaas. Marka waan arki doonaa. Ka waran gabadha lagu magacaabo, gabadha hadda wakiilka u ah Haaland oo weliba markaa Mino Raiola lagu bedelayo, Rafaela Pimenta baa la yidhahdaa markaasi, ha Pimenta baa la yihahdaa. Rafaela waxay tilmaamaysaa kii Barcelona waxaa jira nin ah la dhihi jiray Garcia Pimenta iyada, laakiin Rafaela Pimenta baa la yihahdaa. Marka gabadhan waxa laga weydiiyey Haaland siduu ku socdo iyo siduu u bedeli kara taariikhda. Horta wuxuu tiri, aniga de lacagaha lagu la wareegay ma dhihi karay, laakiin marka fiirisid qiimaha laacibkan lagula wareegayo waa 1 bilyan oo ganiga sterlinka bay noqonaysaa buu yiri. Belada 1 bilyan way noqonaysaa bay tilmaamaysaa. Macnaha ma garanayo kalsoonida heerkaa la eg Messi, Ronaldo ay gaari waayeen oo isagu marka 1 bilyan ku noqonayo waa laga yaabaa, laakiin waqtigan u dayn doonaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid taageerayaashoodu baraha bulshada caawa waxay wareejinayeen xidigo cajiib oo ka tirsan safka xulka qaranka waddanka Samba. Sawirka aad arkaysaan waa saddex xidig, saddexduba waa Brazil, saddexduba waa Malakies, waa Endrick, waa Vinicius Junior, waa Rodrigo. Imagine, waa Malakies. Marka waa xidigo mawhibad le, cajiib, unbelievable. Way adagta iyagoo kale inaad soo heshid xidigo runtii aada u qiraysid. Marka ay ka hor yimaadaan adigoo nacab aad leedahay, way iga fiicantihi. Macnaha Madrid way ku nasiib badan tahay, yani bidix iyo midig iyo afka hore. Ma garan kareyno Madrid waxay iyadu ka samayn doonto dunidan, sida looga gudbi doono. Markaan ka hadlayno naadiga kubadda cagta ee Chelsea, waxaa leeyahay waxaa laga soo doontay wiil la yidhaahdo Reece James. Reece wuxuu og yahay baa la yidhi in meeshan joogis aysan lahayn. Meesha waa fiiriyey, wuxuu yihi, walaalayaalow, meeshaan Chelsea waxba kama kuma dhex jira, macnaha meeshan wax ku dhex jiraa ma jiro buu leeyahy. Wuxuu rabaa isagu inuu aado markaasi bedelkiisa meel kale isagu u fiirsado. Marka waa suurtagal, laakiin waan arki doonaa waxa u rumooba markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea wuxuu rabaa ninkan inuu ka tago, weliba Madrid iyo Man City buu ka labalabeynayaa, Madrid ama City buu ka labalabeynayaa. Marka waan arki doonaa markaasi, laakiin hadday u suuragelaysa iyaduna waan arki doonaa in City inay qaadato laacibkan isagoo Chelsea jooga ama Madrid inuu ka doorto. Chelsea waxaa jirta arrin kale. Chelsea waxaa jirta arrin kale oo weyn. Waxay ku kalsoon tahay soo qaadashada wiilka lagu magacaabo Victor Osimhen. Wararka la helayo oo weliba xitaa la tilmaamayo in uu isagu markaa wiilka Napoliyeska kasoo dhammaan karo qalcadda San Paolo Stadium ama Diego Armando Maradona Stadium. Haddaba maxaa xala? Maxaa laga yeelayaa? Waxaa laga yeelayaa nadiga kubadda cagta Chelsea iyadu in markaasi laacibkan ay bixiso lacagaha markaa lagu doonayo 120 iyo 150 meelaha inay gaaraan waa suurtagal, laakiin Chelsea way ku kalsoon tahay. Ma garanaya kalsoonidaas heerka ay gaarsan tahay iyo halka ay ka timi, laakiin wax badan baa markaasi isbedeli karo, waan arki doonaa. Wax badan baa markaa sidoo kale laga hadlaya. Nadiga kubadda cagta Real Madrid wararkii ugu dambeeyey laga qoray waxay tilmaamaysaa in Dani Carvajal wadahadal lala gelayo, heshiis loogu darayo. Saas ma idiin dambeysay Real Madrid? Yacni macnaha masaasaad keenteen macnaha aakhirkii iyo sheekada macnaha ha macnaha idinka niyadda maxaa wax uga soo ridayseen oo dambeed midigaan rabnaa, bidixaan rabnaa, James baan rabnaa, ma waxaa haddana la timaadeen ninkan? Ani carabkeyga ma garaaye. Mr Carvajal ayaa lagu leeyay, Carvajal qaar bay waxay ku leeyihin marka luqada Spanishka Carvajal baa loogu dhawaaqa. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Carvajal heshiiskiisa maadaama u dhacay 25-ka inuu isagu sii Ferland Mendy baa dhacay, marka ninka isaguna heshiis baa laga yaabaa loogu daro, marka isaguna 25-ka baa laleeyahy, laakiin ehel uma ah inuu sii joogo naadigan, macquul maaha. Valverde wuxuu qirtay nin Barcelona ka tirsan inta hor wuu u waayay, wuxuu yidhi kan wax laga qaban karaa ma jiraan. Wuxuu yidhi ma garanayo saan u istaajiyo Messi waagii uu joogay markaa Barcelona. Wuxuu yidhi marnamaba istaagayaba, kulamo badan baan ka hortegay, laakiin Barcelona iyo weliba markii uu ciyaarayay Casemiro mar walba waa hubka Casemiro unbaad awoodeysaa inta aad qabatid qac uga kicisid mooyaane, mustaxiil in meel kale aad tagtid aada awoodid inaad joojiso, macquul maaha. Marka ninka waa ka yaabayo, wuxuu leeyahay meesha waxba laga qaban karaa. Marka sii sheer garaysa